Xilli ay shirkadda laga leeyahay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Northrop Grumman, oo ah shirkad ku howlan samaynta qalabka ciidamada iyo teknolojiyaddu, ay soo bandhigaysay diyaarad ka mid ah diyaaradaheeda shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka, ayaa diyaaradda hoosteeda waxaa ka soo muuqday sawir aan laga filanayn. Sawirkan ayaa la sheegay inuu ahaa barnaamij shirkadda ka fashilmay haatan oo lagu magacaabo NGAD, kaasoo loo soo gaabiyey Next Generation Air Dominance. Waa barnaamijka diyaaradaha jiilka lixaad ee dowladda Maraykanku ay ku howlan tahay samayntooda. Wax yar dabadeed markay ogaadeen shirkaddaas in macluumaadkaas uu u gudbay dadweynahana, waxay si rasmiya u soo bandhigeen mashaariicdooda horumarineed ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen diyaaradda dadweynuhu ay ku arkeen diyaaradda hoosteeda inay tahay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee jiilka lixaad. Diyaaraddan ayay sheegeen inaanay la mid ahayn gebi ahaanba diyaaradaha adduunka haatan laga heli karayo. Waa diyaarad yar oo kooban, gebigeedana aad u malaynayso balanbaalista oo kale, ma lahan wax miisaana iyo buurnaan ka muuqata. Waxay sheegeen hore iyo gadaalba inay ku dagaalami karto hubka laysarka ah. Shirkaddu waxay sheegtay markii ugu horreysay codsi noocan inuu ka yimi ciidamada cirka ee dalka Maraykanka sanadku markuu ahaa 2014-kii. Xilligaas ayay ciidamada cirka dalka Maraykanku waxay istuseen inay gacanta ku dhigaan iyagoo keliyana ay helaan diyaarad la dagaalami karta diyaaradaha kale dagaalka adduunka oo dhan, iyagoo xilligaa isugu yeeray shirkadaha ku howlan tiknoolajiyadda Maraykanka laga leeyahay. Waxayna u sheegeen barnaamijkaas in loo baahan yahay inuu noqdo mid sir ah, dadkana aan lala wadaagin, maadaama wakhtiga lagu howlanaa diyaaradaha jiilka shanaad. Ciidamada cirka Maraykanka ayaa shuruud uga dhigay shirkadaha inay sameeyaan diyaarad ku dagaalami karta laysar. Ugu dambeynna waxaa codsigaa ka soo jawaabay shirkadaha Northrop Grumman iyo weliba shirkadda kale Boeing, oo soo bandhigay laba diyaaradood ay ku sheegeen inay yihiin kuwo buuxinaya shuruudaha ciidamada cirka. Inkastoo dowladuhu ay ku kala horumaraan kuna kala awood bataan tiknoolajiyadda, horumarkuna aanu lahayn meeluu ku dhammaado, haddana barnaamijyada noocan oo kale ah inay hirgalaan waxay qaataan waxaan ka yarayn qarni. Waxaana la rajaynayaa diyaaraddanu markeeda ugu horreysa inay shaqada soo geli karto sanadka 2070-ka, inkastoo dowladda Maraykanku iyadoo ay ku madax adeegayso in diyaaraddani 2034-ka ay diyaar noqon karto, maadaama ay istusayso dowladdaasu inay hayso hanti lagu farsameeyo diyaaradda iyo weliba khayraadkii kale loo baahnaa in diyaaradda lagu hirgeliyo. Barnaamijyada noocan oo kale ah ayaan dowladda Maraykanka oo keliya gacanta ku hayn. Barnaamijyo la mid oo diyaaradaha jiilka lixaada waxaa gacanta ku haya ilaa iyo haatan dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo weliba Hindiya.